Marwa Asma Cumar Xaashi oo ah gabar aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo caan ku ah aqoonta diinta iyo barbaarinta bulshada ayaa shalay meherkeeda ku muujisay tusaale aan caadi ahayn. Asma oo kasoo qalin jebisay kulliyadda tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee Jaamacadda Islamic University ee dalka Sacuudiga, kana soo jeeda qoys Soomaaliyeed oo usoo shaqeeyay dalkooda, ayaa guurkeeda laga shaaciyay meher ka qaalisan dahabka iyo hantida adduunka. Meherkeedu wuxuu noqday kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo Saxiixul Bukhaari. Lamaanaheeda cusub, Macalin Weli, oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn kuwa Soomaaliyeed, isla markaana leh BBS Mall, suuqa ugu weyn geyiga Soomaalida, ayaa aqbalay heshiiskan barakeysan, iyadoo labada dhinacba lagu yaqaano barbaarinimada kitaabka iyo sunnada. Go'aankan ayaa si weyn uga yaabiyey bulshada, maadaama caadi ahaan meherka hablaha badankood maanta lagu saleeyo dahab iyo maal adduunyo, halka Asma ay muujisay in qiimaha dhabta ahi uu ku jiro diinta iyo akhlaaqda. Falanqeeyayaal bulshada ka tirsan ayaa sheegay in arrintani ay tahay cashar iyo tusaale loogu talagalay hablaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan ku mashquulsan maal raadiska balse aan mudnaanta siin mustaqbal raadiska iyo qayimka diinteenna. Kuwa hantada Alle siiyey ayaa isku mehersanaya kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo wax oo aan jirin wax ka wanaagsan, halka kuwa kalena ay isku mehersadaan nus milyan dollar ama dahab Singapore ah. Fadlan haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, ciwaankan inoo soo follow garee. Sidoo kale wixii fikir ahna qaybta commentiga ah noogu reeb, asxaabtaada kalena sii gaarsii. Aad baa u mahadsan tahay.